Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan, habeen kale oo qurux badan oo koobkii UEFA Champions League, habeen goolal ay markaasi ku jiraan, habeen kulamadooda la dhihi karo waxay yihiin kulamada ugu waaweyn koobkii UEFA Champions League, habeen aan ku wada raaxaysanayno, sababtoo ah koobkii UEFA Champions League lugtiisa koowaad ayaa caawa waxaa ciyaaray Barcelona iyo weliba kooxda kale ee caanka ee taqaanaan ee Napoli, koonfurta wadanka Talyaaniga kulan ka dhacay. Ima kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, dabcan sidii ficlan warbixintii hore cad ku daawateen ee toob ay ahayd, isla markaana aanu niri awowayaashood siday ay u go'doomiyeen oo iyagu markaasi hawada uga qabsadeen. Dabcan caawa iyaguna Bafaariyiintu dhulka ayay haysteen oo kooxda kubadda cagta ee iyadu reer England ee Chelsea xasuuq daran, xasuuq daran oo aada u xanuun badan ayaa ku dhacay, weliba waqti gurigeeda lagu ciyaaray. Dabcan wax walba ayay lahayd marka la fiiriyo, xitaa kulan xamaaqadeedu heer ay gaarsiisnayd in Alonso uu isagu xidig dilo, ima Vidal isaguna waxba u reeban marka la fiiriyo xidiga isku dhaceen ee kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Napoli. Labada kooxood haddii aanu ku horumarno, kooxda kubadda cagta Barcelona waa noo dambeyn doonta kooxda kubadda cagta ee Bayer iyo weliba kooxda kale ee Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kooxda kale ee Chelsea, marka Napoli, dabcan kulankoodu wuxuu ah mid aan sahlanayn, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Barcelona oo kulamadii ugu dambeeyay aweyga markay aadaysay natiijooyin aan qurux badnayn iyagu markaasi way wateen. Dabcan hore Valverde ayaa u watay, laakiin caawa Quique Setien qaybtii hore marka laga hadlayo mustawaha qaabka iyagu ay u ciyaarayeen nocuma wax badan ma dhaamin marka la fiiriyo bandhigooda laga yaqiino markay banaanka aadayeen. Sababahana waan kuu sheegi doonaa qaabka dadka qaarkii ayaa ku dhihi doona ama qiil u keeni doona maxay caawa Barcelona booni u ciyaari weyse oo kubadda way haysatay. Kubadda waan kuu sheegi doonaa inay haysatay, laakiin waxyaabo badan ayaa ka horeeya. Barcelona caawa Quique Setien wuxuu isagu soo doortay Nelson Semedo iyo weliba Firpo oo garbaha ah. Goosha Ter Stegen waa iska taqaanaan, BK weliba Umtiti, weliba BK dhaawiciisa oo aad iyo aad u halis badan, isla markaana xaalkiisu aan ilaa hadda laga warrami karin. Busquets oo isagu kubadjoojiye ah, Rakitic iyo weliba Frenkie de Jong oo iyaguna maanta aad iyo aad xaaladooda u xumayd, gaar ahaan qaybtii hore oo iyagu kuwa aad u liitay ah marka la fiiriyo bandhigooda garoonka. Ima xidiga Vidal oo isagu aanu arkayno qaab ciyaareed yaab lahaa marka la fiiriyo macalin Quique Setien. Weliba kulankii Eibar waxaan aragnay qaab ka duwan marka la fiiriyo qaabka. Dabcan garab, xidig garab uu isagu ciyaarayay, laakiin dhinaca bidixda ayuu ciyaarayay, laakiin maanta waxaanu arkayna xidig garab ah laakiin isagu ciyaaraya dhinaca midigta. Yani cajiib, xidig aan ku ciyaaraynin marka la fiiriyo lugta midig isagoo halka haddii la geeyo weliba wax badan yaab aawa ka dhaca marka la fiiriyo nocuma. Waan ka hadli doonaa casaankii uu qaatay weliba waxyaabo kale. Lionel Messi weeryahan aan toos ahayn, laakiin waxa uu ahaa xidiga Griezmann iyo isaga kuwo isku bedelay marka la fiiriyo, laakiin Griezmann isagu dhinaca uu isagu inta badan taagnaa waxa ahaa xidiga dhinaca bidix. Marka laga hadlayo qaybtii hore kooxda kubadda cagta Barcelona daqiiqadihii ugu horreeyay ilaa qaybtii 45 daqiiqo ugu horreysay iyadoo door weyn bay ku lahayd qaabkaasi liidatay iyadoo ay kusoo muuqatay. Marka la fiiriyo kubaddu ma haysteen mise ma haysan markaanu ka hadlayno, dabcan Barcelona haddaanu nidhaahno qaybtii hore kubaddu ma haysteen, macnaha 71% kubaddu iyadaa haysatay Barcelona. Taa amaan kugu haystaa ma kugu haysto. Waxaan ka hadlay dabcan dadka qaar baa ku dhihi kara niyow maxay tahay waxaad adiga u dhaliilaysid? Maaha dhaliil, waxaan ka hadlaynaa kubaddu way haysteen, laakiin ma ahayn mid facaliye lahayd amaba iyagu ay markaasi ka turjumayeen fursado. Fiiri, marka kooxda kubadda cagta Barcelona qaybta hore ay laba shuud shuudo, midna goosha ay ku aadaneen ma jirin. 45-ka daqiiqa lasoo dhaafay qaybta hore kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaartay hal kubadood oo goolhayaha ku aadanayd, taasoo kuu muujinaysa marka qaabka nidaamiyan iyagu ay ahaayeen kuwa markaasi aan qurux badnayn. Sidoo kale waxaa jirtay qaab ciyaareed aad iyo aad u cajiiba Napoli ay soo bandhigtay. Macnaha waxay tahay, macnaha weerarada kama hadlayo, qaabka taatiko ee kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona loo xakameeyey. Marka ugu horeysa Barcelona ninka ugu halista badan ee haysato waa kuma? Waa Lionel Messi. Macnaha xidigaha burburiyaasha, gaar ahaan xidiga Deme, Diego Deme, iyo weliba xidigaha kale ee gaar ahaan xidigaasi nambarka afraad isagu qaata, wuxuu awood u yeeshay in isagu meel kasta uu garoonka istaago Lionel Messi la istaago. Dib u daawo haddaadan daawan, waayo waxaad arkaysaa mar kasta uu Messi tallaab qaado xidiga ayaa isagu ku mataanaysan, isla markaana waa uu la socday. Taa maxay keentay marka kooxda kubadda cagta Barcelona mushkiladooduna waxay tahay kubad kasta uu isagu helo marka la fiiriyo ma jirin xidigaha garb, marka la fiiriyo Griezmann ama xidigaha dambeedyada xitaa Semedo iyo weliba xidiga Firpo ma ahayn kuwo masaaxooyin siinaya garoonka oo ballaarinaya, macnaha inay dhaqaaqaan si markaasi garoonka masaaxa ayuu helaya markay dhaqaaqaan oo iyagu ay furaan garoonku waa ballaaranaya, qof kastana baas waa loo geen karaa kubaddaasi. Taa waxay keentay marka in iyagoonan markaasi fursadahaasi samaynin, isla markaana aan ballaarin garoonku oo aysan sikanin oo boos aysan qaadanin. Sidoo kale.
Kubad kastana la raadiyo Messi, in Messi keligii kubad kastoo loo dhiibo, sida kubaddii uu isagu shuuday banaanka martay. Messi waa sax xidig cajiiba, xidig aan la heli karin, laakiin marka afar ilaa iyo shan xidig ay afka hore ee goosha iyagu markaasi kubaddu Messi ku ilaalinaya, waxay tahay mid mashaakil. Barcelona qaybta hore mushkiladeeda kale waxaa kamid ahayd in iyagu ay kubaddu ka dhigeen keliya inay afka hore ee goosha markaasi ay gudaha u galaan, sababtoo ah Barcelona marka ugu yaraan 4-4-2 markay ku ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Napoli, laakiin waraq ahaan 4-1-4-1 ayay ahayd, laakiin mustawaha markay difaacanayaan 4-4-2 ayay noqonaysaa, oo gebi ahaanba waxaad arkaysaa 10-ka xidig kubadda gadaashooda ayay noqonayaan markay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waana waxa Barcelona marka Gattuso uu siiyey kubadda Barcelona ay haysatay, way wareejinaysaa Barcelona, laakiin ma lahayn mid markaasi ay ka mira dhalinayso hadafka garoonku ahaa in ciyaarta ay dhaliyaan, ay gool ay la yimaadaan. Mana abuurin fursado khatar ah marka la fiiriyo, waayo hal kubadood oo goosha ku aadanayd ma sameyn kooxda kubadda cagta Barcelona qaybta hore. Sidoo kale marka la fiiriyo kubadda iyagoo haysteen wax walba aan ka hadalnay, kooxda kubadda cagta Barcelona qaybta dambe maxaa caawiyey? Marka laga hadlayo qaybta hore, mustawaha qadka dhexe diyaarinta kubadda ma ahayn mid degdeg badnayd, laakiin cagsigeeda qaybta dambe noocma waxay ahayd mid soo wanaagsanaatay. Bedelka Arthur door weyn buu ka leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona, maxaa yeelay in badan buu kubadda haysan karaya, waa xidig wareejin kara, awood u leh xidig, islamarkaana isagoo xitaa kubadda hoostiisa ay taalo in laba ilaa iyo saddex xidig isagoo aan u gamin kubadda maaragtay dhaqaaqidiisa uu sameynayo, islamarkaana xidiga kubadda uu ka tallaabayo soo noqoshadiisa jirkiisa sida uu dhaqaajinayo waxay awood dheeraada siisay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaanu aragnay weeraro markuu soo laabtay afar ilaa iyo saddex fursadood ayaa yimid kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka laga hadlayo xidigaasi. Dabcan marka la fiiriyo xidiga Arthur, dabcan door weyn ayuu ku lahaa marka laga hadlayo qaybtii hore bedelada maaragtay qaybtii dambe sida uu maaragtay wax badan u sameeyay, sababtoo ah Arthur waxaad garan karaysaa in 56 daqiiqo la bedelay. Dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona Griezmann kubaddaasi uu isagu dhaliyey waxay ahayd, marka laga hadlayo kubadda Nelson Semedo uu caawinayay, 57 daqiiqo barbaro ayay ahayd marka la fiiriyo, waayo daqiiqad kadib ha ahaato Busquets kubaddu inuu dhiibay islamarkaana qaladka Napoli ay galeen, laakiin waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Barcelona qadkeeda dhexe uu wanaagsanaaday, xoogaa degdeg ayaa timid, islamarkaana mustawaheedu waa isbedelay, waayo muhiim ayuu u yahay xidiga Vidal. Maxaa xidiga lagu magacaabo Vidal oo u iman doonaa marka laga hadlayo xidiga caanka ee Arthur in qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona, maxaa yeelay Barcelona Busquets keligii maxaa mari karo? Busquets weerar ahaan wuu ku fiican yahay, laakiin kubadda in badan in la haysto islamarkaana la madadaaliyo ama xidigaha kale ee lagu mashquuliyo waxaa muhiim u ah xidigaasi lagu magacaabo Arthur, waayo hadda kadibna shaxdaasi muhiim ayay u ahaan doontaa. Qofku wuu soo mari karaa maalin xun, laakiin muhiim ayay u tahay. Dabcan xidiga Vidal marka laga hadlayo mustawihiisu waxay ahayd waa nooca maanta midaan qurux badnayn marka laga fiiriyo dhinaca isagu bidixda midigta la geeyey. Dabcan boos qaadashadiisu way xumayd xitaa marka la fiiriyo qaabka uu dhaqaaqayay, laakiin haddana qof kasta kubaddu wuxuu la raadinayaa Messi. Messi maaha 100 qofood. Barcelona waa inay ogaataa xidigaha keligood inay samayn karayaan. Griezmann waxaanu arkaynaa Griezmann kii Valverde waa sax gool inuu dhaliyay, laakiin haddana muxuu ka sameeyey goolka aan ahayn Messi caawintiisa marka laga hadlayo? Xitaa dhaqaad Dion maanta mustawihiisu xitaa ma fiicnayn marka la fiiriyo, laakiin maba isfaham ma jirin. Verbo qaladaadkiisu biljumla ayay ahayn. Nelson Semedo gool waa uu caawiyey, laakiin weli marka uu isagu weerartamo masaaxooyin fara badan ayuu ka tegay marka laga hadlay fursado dhowr ee Napoli heshan waanu aragnay. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona natiijada waxaa caawiyey goolkaasi, wax badan ayay muhiim u ahaan doontaa. Casaan inuu qaato Vidal oo isagu maaragtay xidiga lagu magacaabo Busquets lugta labaad ku ciyaarin, maxaa yeele laba jaal ayuu qabaa, lugta labaad Busquets ma sugaysid, Vidal lugta labaad kuma ciyaarayo. Sidoo kale Pique xaaladiisa lama oga, maxaa yeele wuu dhaawaca hadda soo gaaray, ilaa hadda lama garan karayo, laakiin xaalka ma rabna inaan ka hor dhacno. Marka waxyaabahaas waxyaaba kooxda kubadda cagta Barcelona aan aysan jeclaysanayn, laakiin goolkaasi wax badan ayuu ka caawin doonaa Camp Nou marka la tagayo in laba ilaa iyo saddex gool ay dhaliyaan, si iyagu ciyaarta 0-0 hadda haddii ku dhamaato waxay noqonaysaa mid markaasi iyagu aan sahlanayn. Laakiin Lenglet iyo weliba xidiga la yiraahdo Umtiti, weli laba xidig oo lugta bidix ku ciyaaraya, waa mashaakilkoodu mid aan sahlanayn. Ima kooxda kubadda cagta iyadu Chelsea, wax lagu tilmaamo Chelsea bandhigeedu waxay u baahan yahay dib in loo eego xitaa marka la fiiriyo, sababtoo ah marka laga hadlayo mustawaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay soo bandhigtay maanta ma ahayn mid wanaagsanaa marka la fiiriyo, xitaa ma ahayn waa xumaa xataa ma dhihi karto, maxaa yeele waa kasii hooseeyey, xumaanta ayuu kasii hooseeyey. Marka gurigaaga aad ku ciyaaraysid ee aad rabtid gurigaaga inaad ku ciyaarto, isla markaana intaasoo khaladaada aad sameynaysid, weliba masaaxooyinka ay sameynayaan ama siday maaragtay saddex difaac aad ku ciyaaraysid, saddex difaac markaad ku ciyaaraysid waxaa muhiim ah adigu in wax badan aad ka bedesho sida ay tahay qadkaaga dhexe manduumadaada, waayo Rudiger, Christensen iyo Cesar Azpilicueta ayay ku ciyaarayeen. Reece James kanama xidig isagu garab oo kale, laakiin 3-4 3-4 3-4 3.
Oo kale ay ku ciyaarayeen, laakiin labada xidig ee Barkley iyo weliba Mount oo kale weeryahan gadaashiisa ay ahayn. Giroud maanta wax badan markaasi kama samayn marka laga hadlayo, laakiin haddana waxaan dhihi karaynaa weerarka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea marka la fiiriyo soo gelinta Gnabry waxay ahayd mid wax badan ka bedeshay ciyaarta. Laakiin ha ka tegin Chelsea marka la fiiriyo fursado badan inkastoo aysan abuurin, laakiin haddana waxaan dhihi karaynaa 90-ka daqiiqa ciyaarta Chelsea oo iyadu aanu arkayno Frank Lampard isagu uu qabtay in kubadda laga haysto intaa saacadood kubadda laga haysto iyadoo markaasi kubadda ay samaysan, sababtoo ah Chelsea ciyaarta 90-ka daqiiqo waxay haysatay kubadda 36%, 64% waxay haysatay Bayern. Waa markii ugu horreysay aanu arkayno weliba kooxaha ugu badan ee kubadda haysta ay ka mid tahay Ingiriiska, taa oo kutusinaysa mashaakilka Lampard yaabka lahaa caawa la arkay. Sidoo kale Jorginho iyagoo haysta xiddi kubadda markaasi dhisi karaysa markaana cajiiba, laakiin haddana mashaakilkeedu biljumla ayuu ahaa marka la fiiriyo weliba xamaaqadii ama caqli xumadii uu sameeyey marka la fiiriyo Alonso. Koox adiga 3-0 aad markaasi lagugu leeyahay in maaragta aad xidig aad indhaha ku dhufatid, waxay ahayd mid kamid a qaladaadkii ugu weynaa uu sameeyey. Casaan kale ayuu qaatay. Dabcan Chelsea in gurigan 3-0 looga badiyo, Jarmalku ay sadareen isla markaana si fudud ciyaarta hore lugta hore ayay dhameen, laakiin waayo wax walba ayaa dhici kara, inkastoo Paris Saint-Germain aysan ahayn oo Barcelona lix ugu bedelaysay, maxaa yeelay Bayern Paris Saint-Germain walaa Paris ayaan Bayern ahayn. Wax walba laakiin kubadda cagtu way dhici karaysaa. Kuma dhahayo Chelsea waa la reebay, laakiin Bayern waxaan ku leeyahay hal lug ayaa iyadu wareegga xiga ay ugu jirtaa, lugta dambese lama garanayo haddii ninka Lampard iyo weliba afkaartiisu wax badan ay ka bedeli doonto saaxiibadiisa. Laakiin marka laga hadlayo weli waxaanu arkaynaa weli Caballero isagu qaybtii hore fursado badan buu badbaadiyay, xitaa marka laga hadlayo mustawihiisa difaaca iyo weliba caawintiisa iyo siba maaragtay qadka, waayo Chelsea fursado badan baa qaybtii hore marka la fiiriyo ugu yaraan saddex gool waa laga dhalin karaya, maxaa yeelay fursado badan baa lagu helay, sababtoo oo labada dhinacba difaac ahaan xoogaa ma qurux badna. Laakiin Boateng keenistiisu hadafka uu ka lahaa maanta ayaan rabaa keliya. Marka uu Giroud keenistiisa uu arkay Lampard marka uu keenayo waxay tahay in isagu uu kubadaha mubaashirka ama kubadaha dhaadheer uu kaga faa'iideysanayo. Xidigaha Alaba iyo weliba kuwa kale marka laga hadlayo waxay yihiin kuwa markaasi nooc ma gaagaaba marka laga hadlayo, laakiin Boateng wuxuu yahay kubadaha hawada kuwa aad ugu fiican, waana mid kamid ah waxyaabihii ugu muhiimsan uu isagu la ciyaaray ninka caanka ee kooxda kubadda cagta iyadoo Bayern Laylia ninka lagu magacaabo Flick. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona, cafwan Bayern Munich, waxay ahayd natiijada mid aad iyo aad ugu fiican. Dhinacaasaan ay qaataan Chelsea waa mashaakilkeeda ayay sii badin doontaa. Hal lug waxaan dhihi karaynaa Bayern way gudubtay, oo weliba falanqeymo iyo weliba xubno kale ayaan isugu iman doonaa haddii uu Liberal ka noqdo. Laakiin Barcelona waxaan dhihi karaynaa weli go'aaminteeda ciyaarteeda waxay tahay Camp Nou, isla markaana Barca weli waxaan dhihi karaynaa waa soo baxday ma dhihi karayno, inkastoo faa'iide ay u tahay hadda faa'iide ama afdaliyada waxaa haysata kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sababtoo gurigaas ayay gool ku dhalisay. Goolkaas wax badan ayuu ka turjumaya marka laga hadlayo, inkastoo babare ay tahay ciyaarta, laakiin 1-1 markay tahay, 0-0 markay tahay way ka duwan tahay, waayo xitaa ilaa Barcelona gurigeeda 2-2 lagu gala mooyaane 0-0 Barcelona kusoo baxaysa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Chelsea lama dhigi karo eber bareejo iska daayay, xitaa 2-0 hadday ku badiyaan way harayaan oo 3-0 ayaa bareejo noqonaysa, afarna way kusoo baxayaan. Haddii aad ku cusubta waa waxay la doonayaa janalka sidii maaragtay Liverpool lugtii hore ay samaysay Barca saddex markii kusoo badisay afarna ku badasho, afartaa gool ayaa laga sugayaa. Ingiriisku miyay samayn doonaan mucjisadu? Laakiin mucjisadu maalin kasta ma timaado, mana aha Anfield garoonku, waa garoonka away oo Chelsea haddii Stamford Bridge ay imaan lahayd waxaan dhihi kari lahayn Ingiriisku way isu tegayaan oo iyaga ayaa safri doona. Caawa gurigooda dhexdooda ayaa afar saddex gool loogu dhiibay. Salaamu ullaahi calaykum.